Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhowaada warkii Somali News 724 oo halkaan idinkaga soo jeedin doona anigoo Ismaaciil Cali Ajaay. Qodobada aad warkeena ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya oo dib u eegis ku samaynaya heshiisyadii lala galay Turkiga, guddoomiye Xaliimo Yarey oo u jawaabtay madasha xisbiyada Koonfur Galbeed oo wafdi u dirtay, xiisadda ka taagan Wallaweyn iyo kulamo bilowday, kulamo lagu xalinayo dagaalbeeleedyo ka bilowday Feerfeer, shirka madasha dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada oo ku dhow in uu baaqdo. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo bartiisa Twitterka ka saaray muuqaal caro dhaliyey. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan ee u diyaargarooba, saaxiibayaal, warkii oo dhan. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta oo Isniin ah waxa ay kulan ku yeelanayaan kulankoodii caadiga ahaa xarunta Villa Hargeysa, kaas oo looga hadlayo arrimo dhowr ah. Ajendayaasha kulanka maanta ee golaha shacabka ayaa waxa ay kala yihiin akhrinta koowaad ee heshiiskii Soomaaliya iyo Turkiga ay wada galeen iyo xeerka asteynta kuraasta golaha shacabka oo doodiisa bilaabanayso. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa xalay lagu wargeliyey in uu maanta jiro kulanka golaha shacabka, islamarkaana looga baahan yahay xildhibaanada inay ka soo qayb galaan. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay dood adag ka lahaayeen matalaadda gobolka Banaadir ee aqalka sare, iyada oo ugu dambeyn gobolka Banaadir loo ansixiyey 13 xubnood oo aqalka sare ah. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliimo Ismaaciil Xaliimo Yari ayaa ka jawaabtay eedeyn ay u soo jeediyeen qaar ka mid ah xisbiyada, kuwaas oo qaarkood ka dalbaday inay iscasisho. Guddoomiye Xaliimo Yari ayaa sheegtay in aysan ahayn guddigooda dad dembiile ah oo qaban waayey shaqadii loo diray, ha yeeshee horay u soo gudbiyeen in baahi badan oo la xidhiirta arrimaha doorashada ay jirto. Waxa ay sheegtay in weli aan la helin waxyaabihii muhiimka u ahaa doorashada sida dhaqaalaha, ha yeeshee madasha xisbiyada laga doonayey inay dhaqaalahaas la baadigoobaan, balse ay jawaab uga dhigeen iscasil. Annaga waxaan iscasilaynaa haddii aan dembiile noqonno oo shaqadii noola diray aan qaban weyno. Febraayo 2017-kii ayaan sheegnay in ay ka maqan yihiin waxyaabihii doorashada lagu qaban lahaa, welina ma helin, laakiin in guddiga layska eedeeyo ma ahan, ayay tidhi guddoomiye Xaliimo Yarey. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliimo Ismaaciil Xaliimo Yarey ayaa maalin ka hor waxay ka hor sheegtay xildhibaanada golaha shacabka inuu guddigoodu u baahan yahay muddo 13 bilood ah si doorasho loo qabto. Wasiirka arrimaha gudaha, dowladda hoose iyo dib u heshiisiinta goboleedka Koonfur Galbeed Maxamed Abuukar Cabdi, wasiirka maaliyadda, wasiirka amniga, xildhibaano, taliyaha ciidamada qaybta 60aad ee xoogga dalka ayaa degmada Wanlaweyn waxa ay ka bilaabeen kulamo looga hadlayo colaadda ka taagan deegaanadaas. Xubnaha wafdiga ayaa kulan kula qaatay degmada Wanlaweyn odayaasha dhaqanka, waxgaradka, kaasi oo ku saabsanaa dardargelinta howlaha guud ee deegaanadaas iyo xalka gaarista colaadda ka dhacday degmadaasi Wallaweyn. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta goboleedka Koonfur Galbeed Maxamed Abuukar Cabdi ayaa odayaasha degmada Wanlaweyn dhinacooda ka dalbaday inay qaataan dib u heshiisiin dhab ah si xal loo gaaro. Xubnaha wafdiga ka socda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa ayana waxaa la filayaa inay kulamo kala duwan la qaataan odayaasha dhaqanka deegaanka Yaaqbirweyne si ay ugala hadlaan arrimo ku saabsan xal u helidda colaadda soo laablaabatay. Magaalada Feerfeer oo ku taalla xadka uu gobolka Hiiraan la wadaago Itoobiya ayaa waxaa ku sugan wafdi ka socda dowlad goboleedka Hirshabeelle oo isugu jira xubno ka tirsan madaxtooyada, wasiiro, xildhibaano iyo saraakiil ciidan, ayaga oo halkaasi ka wada kulamo lagu xalinayo dagaal beeleedyo ka dhacay nawaaxiga tuulada Abaaley ee degmada Feerfeer. Xubnaha wafdiga.
Ayaa waxa ay kulamo la leeyihiin xubno uu horkacayo guddoomiyaha gobolka Shabeelle ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo halkaasi ku sugan, si xal looga gaaro dagaal beeleedyada soo laablaabtay sannadihii lasoo dhaafay. Wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Hirshabeelle, Xildhibaan Faarax Maxamed Cusmaan, ayaa sheegay inay joogi doonaan ilaa xal waaro oo nabadeed laga gaaro colaadda dhex martay beelaha walaalaha ah, taasi oo dadaalka maalmihii ugu dambeysay ku howlanaayeen sidii nabad waarta looga gaari lahaa colaaddaasi. Maalmo ka hor ayaa waxaa degmada Feerfeer ka dhacay wejiga koowaad ee wadahadallada lagu xalinayo dagaalbeeleedyadaas, kaas oo ay ka qayb galeen guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan, guddoomiyaha gobolka Shabeelle ismaamulka Soomaalida Itoobiya, oo ay weheliyeen wasiiro iyo xildhibaano ka kala tirsan maamulka Hirshabeelle iyo dowlad deegaanka Soomaalida, saraakiisha ciidamada iyo mas-uuliyiin ka kala socotay madaxtooyada Hirshabeelle. Go'aanka ay xildhibaanada golaha shacabka ku ansixiyeen matalaadda gobolka Banaadir ee aqalka sare ayaa waxaa la sheegay inuu sababi karo burbur ku yimaada shirka uu Madaxweyne Farmaajo ku casuumay dowlad goboleedyada. Xeerarka sharciga doorashooyinka ee la ansixiyey ayaa waxaa ka soo horjeestay dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Galmudug oo labaduba ka midaysan kasoo horjeedidda sharciyadan. Dadka falanqeeya siyaasadda ayaa waxa ay qabaan in ansixinta baarlamanka ee matalaadda gobolka Banaadir ee aqalka sare iyo cabashada ka soo yeertay Puntland iyo Jubbaland ay keeni karto in uu baaqdo shirka amniga qaranka. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan warkeenii Somali News 724. Iminkana akhbaaraadka caalamka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa bartiisa Twitterka dadka kula wadaagay muuqaal muujinaya mid ka mid ah taageerayaashiisa oo ku dhawaaqaya awoodda dadka caddaanka ah. Qofkan ayaa waxaa ka mid ahaa koox ka qayb qaadanaysay ololaha Trump ee Florida. Ereyadaas oo loo fasirtay mid madaxweynaha uu ku weyneynayo awoodda caddaanka ayaa timid xilli dalka Maraykanka ay ka taagan tahay xiisad la xiriirta cadaaladdarrida ku salaysan midabka. Trump ayaa beeniyey eedeymaha loo jeediyey oo ay ka mid tahay in xiisadda midabka ee ka taagan Maraykanka uu doonayo in uu ka faa'iidaysto. Muuqaalka ayaa waxaa ka soo muuqday in dad isaga taageersan iyo kuwa ka soo horjeedo oo hadalla xanaf leh ku dhawaaqaya. Hase ahaatee, Trump ayaa markii dambe muuqaalkaas ka saaray bartiisa Twitterka. Afhayeen u hadlay madaxweynaha waxa uu sheegay in marnaba muuqaalka aanu ka maqlin qof ku dhawaaqaya ereyada la dhibsaday. Afhayeenka Aqalka Cad ayaa sheegay in madaxweynaha uusan maqlin ereyada ku jira muuqaalka, balse u muuqatay kalgacaylka taageerayaashiisa. Xogeeyaha caafimaadka iyo adeega bulshada ee Maraykanka ayaa telefishinka CNN u sheegay madaxweynaha maamulkiisa iyo isaguba aanay ku dhaqmaynin wax taageeraya kooxaha ay la weyn tahay caddaannimada. Madaxweyne Trump ayaa horay dhaleeceen noocan oo kale ah ula kulmay kadib markii lagu eedeeyey in uu bartiisa Twitterka kala kulmay waxyaabaha naceebka ku salaysan. Warkii aad ka daawanayseen Somali News 724, idinla socodsiinaya anigoo Ismaaciil Ajaaya. Daawadayaal, inta ayuu nagu egyahay. Si wararkeena iyo muuqaalada aan soo gelino barteenna idiin soo gaaraan, subscribe dheh, gambaleelkana taabo, siina share garay si asxaabtaada kale ay u gaarto.